Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aynu saakay kusoo qaadi doono wararkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdi culus oo saraakiil Itoobiyana oo ka degay degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo guux xoogan oo la xidhiidha wafdigan Itoobiyaanka ah ee tegay degmada Dolow oo taagan. Haddaba maxay wafdigan Itoobiyaanka ah Dolow u tageen? Yeese la kulmeen? Halkees ayay tageen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey saraakiisha Itoobiyaanka ah ee tegay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Maxamuud Sayid Aadan oo laba arrin ka dalbaday dowladda waddanka Kenya kadib safar gelinkii dambe shalay uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba maxay Maxamuud Sayid Aadan iyo dowladda waddanka Kenya ay ka wada hadleen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga sheegayo in Jubbaland ay u bandhigtay dowladda waddanka Kenya in xoogaa ay culeyska ka yareyso xilli loo soo jeedinayo in ciidamadeedu ay kala baxdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland deegaanada hoostaga Mandheera, oo shacabkeedu ay muujinayaan in culeyskii ugu xooganaa ay kala kulmayaan ciidanka Jubbaland ee jooga PP1. Haddaba kulamada dhex maray saraakiisha Kenya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanna waxaan idinkaga helnaa xogo iyo macluumaad dheeri ah. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono saaka waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maxaa ka socanayo? Waxaad ila wadaagi doonaa warar iyo xogo dheeri oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo guul leh. Waxa uu ku dhawaaqay in uu dekad uu ka dhisi doono Laasqoray oo noqonayso caasimadda ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan miyay xasaasiyad ku abuuri doontaa Puntland iyo sidoo kale Somaliland? Firdhiye oo qaaday tallaabo kale oo uu ku bilaabayo waxa lagu yiray daadaansi, maxay Puntland kaga jawaabaysaa arrinkan? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa saaka daawo doontaan haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan gobolba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen saraakiil Itoobiyaan ah, kuwaasi oo xogtu sheegayso inay u tageen magaalada Dolow si ay kulamo muhiim ay ugula qaataan mas-uuliyiinta ciidanka Itoobiya ee jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba xogtan oo aynu kasoo xignay saraakiil amni oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil sirdoon, gaar ahaan wafdi culus oo miisaankoodu uu sareeyo islamarkaasina uu hogaaminayo, sida aanu xogaha ku helayno, ninka lagu magacaabo Generaal Tesfaye, waxaana uu tegay xarunta NISA ee Dolow. Haddaba waa kuma ninka la yidhaahdo Tesfaye? Ninka la yidhaahdo oo nin generaal ah, waa madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya, waxaana uu kulamo ula qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee degmada Dolow. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda gobolka Gedo. Dowladda waddanka Itoobiya usoo diritaankeeda Dolow ninka la yidhaahdo ama madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya ee degmada Dolow ayaa dadku qaar waxay ku macneeyeen mid abuuri karta shaki xoog leh oo ah in Itoobiya ee Dolow ka wado daandaansi dagaal oo ay ku daandaansanayso ciidanka wasiir janan ee jooga degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo horaan sheegay inay tegi doonaan Luuq. Haddaba waxaa la leeyahay xaaladda degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay cirka isku shareerto, iyada oo ay mar kale martigelin karta dagaal, inkastoo aysan jirin hadda cudud ciidan oo xoog leh oo xoogga dalka ah, kuwaasi oo u babacdhigi kara ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee jooga Dolow. Haddana waxaa lasoo sheegayaa qorshahan waa qorsho la doonayo inay dowladda waddanka Itoobiya ay ku xoojiso joogitaankeeda gobolka Gedo iyo saameynta ku aadan gobolka. Haddaba maxaa wararku qaar ay u sheegayaan in ninka la yidhaahdo Tesfaye, ninka la yidhaahdo oo madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya ah, inuu degmada Dolow u tagay inay kusoo aadayso iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo Masaari ah oo 10-ku gaaraya in gobolka Gedo u qaybiso? Waxaa la leeyahay ninkan markii uu Beled Xaawo uu markii uu Dolow yimaaday, raalli ahaadee, waxa uu la kulmay Lafey ninka la yidhaahdo. Kulan saacado badan qaatay oo albaabadu xidhan yahay ayuu la qaatay. Xarunta nabad sugidda ayuu usii gudbay. Waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaatay ciidamada halkaasi jooga.
Waxa uu kulan gaara ku leeyeeshay ciidan hoostaga ee maamulka Axmed Madoobe oo halkaas jooga. Kulamo saacado badan qaadanayo oo xogta iyo waxyaabaha lagu qaadaa dhiga aana la ogeen ayaa diiradda lagu saaray. Marka waxaa jiro qodobo badan oo ay tahay inaad wax badan ka ogaato. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in ninkan imaanshihiisa Doolow ay ku soo aadayso iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay isku ballaariso gobolka Gedo, ay doonayso ciidamo cusub ay geyso Beled Xaawo, dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ay tagaan, Jananna uu doonayo inuu dhawaan Luuq tago. Marka waxaa la leeyahay waxa ay kasoo horjeedaa dowladda Etoobiya arrinkaas. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaa qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ciidamo masaariha ay ugu qaybiso degmooyinka gobolka Gedo. Muxuu yahay marka waxa uu doonayo ninkan socda madaxa howlgelinta ah ee ciidanka Etoobiya? Waxa uu doonayaa in uu ka dhaadhiciyo ninka Lafey la yiraahdo in degmooyinka kale ee gobolka Gedo ay isku ballaari karaan oo ay tegi karaan Luuq oo ay tegi karaan meelaha kale ay Beled Xaawo ka mid tahay, meel walba oo gobolka Gedo ah cid ka hortaaganna ay jirin oo ay Baardheere tegi karaan, iyagoo qaadanayo ama tigistooda halkaasi uu cuskanayo inay ka tirsan yihiin ciidanka AUSSOM. Laakiin arrintan waa laga digayaa oo waxay horseedi kartaa baa laleeyahay dagaal. Kulamadan waa kulamo badan, saacado badan qaatay. Waxay kusoo aadaysaa saacado un kadib markii safiirka cusub ee dowladda Etoobiya usoo magacaabtay Soomaaliya warqadaha aqoonsiga lagu guddoomay. Haddaba qodobkaas maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos noogu reeb. Saakay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo way degan tahay. Warkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya waxay sheegayaan inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo aada u culus, iyadoo dhinaca kale ay wado Jubbaland dhaqdhaqaaq dhinaca iyo deegaanka BP1, laakiin xaaladda magaalada xaalkeedu waa mid degan oo sida aanu xogihii ugu dambeeyey ku helayno saraakiil ciidan oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaq dagaal uusan jirin, laakiin ciidanku heegan ku jiraan. Marka magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolku xaaladiisu way degan tahay. Degmada Doolow xitaa xaaladeedu way degan tahay, laakiin warka soo kordhay waa in saraakiishaasi ay halkaasi tageen. Qodobka labaad muxuu ahay? Ciidanka Etoobiya, qodobka saraakiisha Etoobiya halkaas tagayaan. Walaa maskaxdayda fuuntay noqotay. Qodobka labaad sheeg, muxuu ahay? Haa, Laas Qoray ahay. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaaday tallaabo loo arko inay ka caraysiin karto maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo haddaan idhaahno, waanu ka raaligelinaynaa dadka reer Khaatumo. Waa maamulka Waqooyi Bari, waa maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne Firdhiye horaan uu shaaca ka qaaday in dadka reer Khaatumo ay tahay mar walba inay maqlaan maamulka cusub ay magaciisu ay baxsadeen ee Waqooyi Bari ah. Marka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu qorsheynayaa inuu dekad uu ka dhiso magaalo xeebeedka Laasqoray, sida uu shaaciyey hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Firdhiye oo haatan ah musharax madaxweyne ayaa shaaciyey in Laasqoray ay ka dhisi doonaan dekad xilli maamulka Puntland uu halkaasi u dirayo ciidamada badda ee BMBF ta si ay halkaasi uga samaystaan saldhig weyn. Waxaana la dhisi doonaa dekadda Laasqoray garoon diyaaradeed oo deegaanka ah, waxaana ka faa'iideysan doono kheyraadka deegaankaasi, waxaana ay ka faa'iideysan doonaan dadka reer Waqooyi Bari kheyraadka deegaanka. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Hadalka Firdhiye ayaa imaanaya xilli Imaaraadka Carabta uu ka cabsi qabo in maamulka cusub uu ku dhaqaaqo qorshayaashan uu doonayo, waxaana uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka dalbaday waa dowladda Imaaraadke inay ka hortagaan dhismaha dekada laga sameynayo Laasqoray oo uu halkaasi uu geeyo ciidan uu maalgeliyo Imaaraadka oo loo yaqaano BMBF. Maamulka Puntland ayaa haatan wado qorsho uu ciidamada BMBF ta uu ku geenayo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa saldhig cusub ka sameysan doona magaaladaas, iyadoo oo dhinaca kaleetana halkaasi laga abaabuli doono howlgallo ka dhana Daacish iyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Laasqoray ayaa noqon doonto saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada gaarka ee BMBF marka laga yimaado Boosaaso, siday hore u baahisay warbaahinta xulka. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa doonayso in magaaladan toos loo hoosgeeyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaa salka ku haya sidii looga hortegi lahaa dekadda Laasqoray in laga dhiso dekad uu yeesho maamulka cusub ee Laascaanood laga dhisay. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga walaacsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadayo ee ku dhisanayo ama ee uu ku dhisanayo dekadda Laasqoray. Sababta Imaaraadka ay uga cabsi qabaan waxaa la sheegayaa in Laasqoray dekad cusub laga dhiso waa inay cuuryaamin karto Maalgashigooda dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Haddaba maxay kula tahay in dowlad shisheeye oo Imaaraadka ah inay danaheeda ka aragto in la cuuriyaamiyo danaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo lagu dirayo maamulka ay walaalaha yihiin ee deriska yihiin ee Deni uu hogaaminayo? Aragtidaada ku aada qodobkaas hoos noogu reeb. Imaaraadka inuu isku dirayo maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Guud ahaan wararkeena saakay waana inta nabadgelyo.